ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. إن شاء الله تعالى darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa masalada loo yaqaano almunaasakhaat. Almunaasakhaat wixii ku saabsan oo masaa'il ah kitaabka in sha Allahu tacaala ayaynu ku arki doonaa, inagoo xaggaa ku fahmi doona. Ha yeeshee wixii ku tacalluqa la xidhiidha xagga xisaabta wixii la xidhiidha oo u baahan marka masaa-isha la dhisayo ee laga shaqaynayo in si fiican loo fahmo ayaynu insha Allahu tacaala samuuradda ku qaadan doonaa, sidaynu horeba u samayn jirnay masaa-ishii hore aynu xagga hore kusoo aragnay ee xisaabta ku tacalluqay. Almunaasakhaat waa maxayna? Almunaasakhaat kitaabkeen ku arki doonaa tacriifkeeda xagga luqadda iyo xagga istilaaxa waxaba, laakiin haddaan hadda si guud u sheego, waxaa loo jeedaa qof baa dhimanaya, qofkaa dhintay iyadoon dhaxalkiisii aan la qaybin, iyadoo dhaxalkiisii aan la qaybin ayaa dhexlayaashiisii isaga dhexlayay mid ama laba ama saddex ka mid ah ama dhexlayaashiisii oo dhanba ay dhimanayaan. Isaga kuwii dhexlayay mid ka mid ah ama ka badan ama dhammaan ayaa dhimanaya, iyadoon kaa hore dhintay dhexalkiisii weli aan la qaybin. Tusaale ahaan, reer ayaa aabbahood dhintay, caruur buuna ka dhintay. Tusaale ahaan shan wiil iyo shan gabdhood iyo hooyadood ayuu ka dhintay oo isaga xaaskiisiiya. Dhaxalkiisii lama qaybin. Intaan dhaxalkiisii la qaybin oo xoolihii ay weli iskugu jiraan oo ay sidii u haystaan ayaa wiilashii laba ka mid a dhinteen. Mid baa dhintay, haddana ku kalaa dhintay, haddana gabdhihii laba ka mid a dhintay, mid baa dhimatay, haddana tu kalaa dhimatay. Dhaxalkii aabbahoodna lama qaybin. Marka maxaa la rabaa hadda? In la qaybiyo dhaxalkii baa loo baahday. Dhaxalkii in la qaybiyo ayaa loo baahday. Maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa mid dariiqada insha Allahu tacaala aan arki doono oo inoo fudaydinaysa shaqada la qabanayo. Qof walba, qof kasta oo xaq mutaystayna oo meydkii hore dhintay iyo kuwan ka daba dhintay xoolahoodii iyo waxoodii xaq kulana, waxa weeyaan qaab loo siin karo oo loo waxa weeyaan wixiisii loogu gudi karo, isla markaana fudud oo qaabkan dhigan doona ah ayaa la samayn doonaa, oo insha Allahu tacaala samuuradda aynu ku arki doono. Kaasi waa mid. Waxaa la samayn karaa sida caadigii qofka kusoo degdegi karta in meydkii hore oo odayga xaafadda ahaa dhaxalkiisii la qaybiyo, oo qof walbaaba sahmiguu lahaa lasoo saaro, qof walbana wixii kusoo hagaagayey loo calaamadiyo, hebel intaasuu leeyahay la yidhaahdo, kuwa noolna gacanta laga saaro, kuwa kalena meel la dhigo. Haddana la yidhaahdo kadib qofkaasaa dhintay, wiilkii ugu horeeyey dhintay la yidhaahdo yaa dhexlayay, dadkii dhexlayay kadib mid wixii uu dee meesha loo dhigay dadkii dhexlayay la siiyo. Haddana lasoo qabto kii kale dhintay, wixii kusoo hagaagay dadkii dhexlayay la siiyo. Haddana gabadhii lasoo qabto, dhaxalkii la qaybiyo, dadkii dhexlayay wixii ay ku lahaayeen la siiyo. Haddana gabadhii kale lasoo qabto ee uu dhalay meydkii koowaad, wixii kusoo hagaagay dadkii dhexlayay. Yani shaqada caynkaasee dheer, intaasoo goor in dhaxalkii lakala qaybqaybiyo ayaa markaa la samayn karaa, lakin waa shaqo dheer, waa shaqo dheer. Markaa maxaa fudud? Tan ay culummadu inoo sameeyeen ee dejiyeen ee kutubta inoogu qoreen in la fahmo, taasoo intaa masaa-isha la wada dhiso, qof walbana sahmigiisa lasoo saaro, lacagtii guud ee meydkii koowaad uu ka dhaxlay, meydadka dambena mid walbaaba uu wax ku lahaa laakiin uu kasii dhintay, hal mar la qaybiyo, iyadoo qof wal oo wax lahaa wixii uu lahaa la gaadhsiinayo. Marka alkhulaasa, almunaasakhaat waxaa loo jeedaa iyadoo meydkii koowaad ee dhintay dhaxalkiisii aan la qaybin, dhexlayaashiisii cid ka mid ahi inay dhimato, deeto waxaasoo masaa'ilaha hal meel lagu dhiso, hal meel marka lagu dhiso oo cid walba wax qaadanaysay sahmigeedii lasoo saaro, goor dhow dhaxalkii hal mar la qaybiyo. Tacaynkaasiya ayaa laga hadlaya.
Waxaa masaa-ishan ay si gaara ugu saabsan tahay meydadkan dambe wixii ay ka dhaxlayn meydkii hore unbaa meesha lagu qaybinaya. Oo tana odaygii dhintay hadduu ka dhintay $10,000, hadduu ka dhintay labadiisii wiil iyo labadiisii gabdhood ee isaga gadaashii dhintay, 10,000 ee dollar waxbaa kaga soo hagaagaya. Dhaxalkan halka meel lagu wada qaybinayaa waxa weeyaan 10,000 ee dollar unbaa hal meel lagu wada qaybinaya, oo la rabaa cid kasta oo nool waxay ku yeelanayso in la siiyo oo dhaxlayaasha ka mid ah, hadday dhaxlayaashaas yihiin dhaxlayaashii meydka koowaad dhexlayay inta baaqiga inoo nool, iyo hadday yihiin kuwii meydkii hore gadaashii dhintay, hadday cid ka tegeen cusub ama ay walaalahoodan kale nool ay ka tegeen iyo hooyadood, in wixii ay lahaayeenna kuwan waxa weeyaan haddana la siiyo. Marka 10,000 unbaa hal meel lagu qaybinaya, oo tobankii kuna dee ka dhintay meydkii hore oo aabbaha tusaale ahaan saan sheegnay iminka ahaa ayaa ku kala hagaagay caruurtiisii, laakiin laba wiiloo ka mid a dhintay, laba gabdhoodoo ka mid a dhintay, 10,000 bay wax ku lahaayeen. Iyagiina waxaa laga yaabaa dhexlayaal kaloo gaara inay ka dhinteen ama isla intii kale baaqiga ahayd un ka dhinteen. Waxa la qaybinaya waa intaasuun. Waxaa dhici karta dhaxlay kuwan dambe, amwaadan dambe dhimatay, meydadkan dambe, labadii wiil iyo labadii gabdhood, midba inuu xoolo gaara u lahaa, oo labada wiil iyo labada gabdhood afartuba ama qaar ka mid ahi xoolo kaloo madax bannaan oo 10,000 ee aabbahood ay ka dhexlayaan aan ahayn inay meelo kale ku leeyihiin baa suuragala. Taa iyada si gaar ah ayaa marka loo qaybin doonaa. Hadda waxaa muhiimka halkan lagaga hadlayaa waa un lacagtaa guud ee meydkii hore uu ka dhintay, iyagii gadaashii dhintayna wax ku lahaayeen, dad kalena wax ku lahaayeen, lagana yaabo iyaga cid kaloo wax ka dhexlaysaa in la helo mararka qaarkii, sidii hal meel loogu qaybin lahaa ayaa laga hadlayaa. Laakiin qof kastoo xoolo kaloo gaaraa lahaa, xoolahaa si gaaraa ayaa loo dhexal siinayaa oo waxa weeyaan dhexalkeeda loo qaybin doonaa. Nacam. Almunaasakhaat saddex xaalo ayay leedahay. Almunaasakhaat saddex xaalo ayay leedahay. Saddexdaa xaalo ayaynu soo qaadanaynaa marba xaalad, deeta sida looga shaqaynayo aynu samuuradda insha Allahu tacaala ku sharxi doonaa. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad. Xaaladda koobaad kitaabkana way noogu qoran tahay, haddaan soo dhoweeyo waxa weeye meydkii koobaad ee ugu horeeyey cidda dhexlasa meydkii koobaad ee ugu horeeyey ayuunbaa dhexlaya, meydadkii isaga ka dambeeyeyna iyaga uunbaa dhexlaya. Waa in meydkii koobaad ciddii dhexlasay isla iyagii ay dhexlayaan, meydadkii dambena isla iyagiibaa dhexlaya. Qaabka ay kii hore u dhexlayeen, qaabkay kii hore u dhexlayeen qaab la mid ah ayay kuwa dambena u dhexlayaan, kuwa dambena ay u dhexlayaan. Taasi waa xaaladda koobaad. Waa in meydkii koobaad ciddii dhexlaysay meydadka dambena ay dhexlayaan, oo cid kaloo soo biiraysaa ma jirto. Intii baaqiga inoo haydee waxa weeyaan kuwii dambe dhintay ka soo hadhay unbaa de kii horena dhexlaya, kuwan dambena dhexlaya. Qaabkay kii hore u dhexlayeen unbay kan dambena u dhexlayaan, oo tacsiib bay ka hore ku dhexlayeen, kan kuwan dambena tacsiib bay ku dhexlayaan. Kii hore fardi bay ku dhexlayeen, kuwan dambena fardi bay ku dhexlayaan, tusaale ahaan saas oo kale. Taasi waa xaaladda koobaad. Waa inay noqdaan dhexlayaasha meydadka dambe dhexlayaashii meydkii hore uun, qaabkay kuwa dambe u dhexlayaanna qaabkii ay ka hore u dhexlayeen inuu noqdo. Taasi waa xaaladda koobaad. Xaaladda koobaad maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa, kitaabkan waan ku arkaynaa insha Allahu tacaala, in la yidhaahdo uun waar mar haddii intan inoo soo hadhay hadda ay tahay meydkii hore kuwii dhexlayay, meydadkan dambena iyaga uun ay dhexlayaan, qaabkuna uu qaabkii yahay, waxaad ka soo qaadaa uun meydkii hore inuu intan iminka noolun uu ka dhintay, kuwii dambe dhintayna dhan inaga dhig, waxba iyaga yaan laga soo qaadin, waxba yaan dhaxalka hore lagu soo darin, aynu ka soo qaadna uun waxa weeyaan in meydkii hore intan iminka noolun uu ka dhintay. Lianna haddii kuwaa kale wax la siiyo oo meel Loogu calaamadiyo, isla kuwanunbaa haddana waxaa soo qaadanaya oo isla kuwanunbaa wax weyaan taana dhexlaya, oo qaabkuna qaabkii kama duwana. Markaa si loo fudaydiyo oo hawsha aan la iskugu dheerayninba, waxaan leenahay meydkii hore intaa hadda nool ee xaasilka dhaxalka marka la qaybinayo inuu intaasuun ka dhintaa laga soo qaadaya, dhaxalkiina kuwaasaa loo qaybinaya. Taasi waa xaaladda koobaad. Tusaalaha aynu ku fahanno, wuxuu ku wuri: almithaal alawal, maata can sittati abnaa. Waxa uu ka dhintay maydkii, waxa uu ka tegey lix wiil buu ka tegey. Walam tuqsam attarika xataa maata minhum ithnaan. Dhaxalkii lama qaybin ilaa laba ka mid ay dhinteen. Odaybaa waxa uu ka tegey lix wiil oo uu dhalay, dhaxalkii lama qaybin. Gadaashii wiil baa dhintay, haddana wiil kalaa dhintay, dhaxalkii lama qaybin. Afar wiil baa soo hadhay. Afar wiil markay soo hadheen bay yidhaahdeen: "War dhaxalkii inoo qaybiya, dhaxalkii aabaheen inoo qaybiya." Aabbahood waa kii dhintay. Dhaxalka aabbahood dad la lahaa oo laba wiiloo walaalahooda ayaa haddana dhintay intaan dhaxalkii la qaybsan. Soo ma aragtid? Maxaa la sameynayaa markaa? Waxaa la sameynayaa in la yidhaahdo uun dhaxalkii aabbaha hore uu ka dhintay, waa meydkii koobaade, afartaa wiilee nooluun ha loo qaybiyo. Labadii wiilee kale ee waxa weeyaan gadaashii dhintayna yaan waxba masalada iyo qaybinta lagu soo darin, oo waayo haddii lagu soo daro, ilan iyagu way dhinteene, wixii lagu calaamadiyo afartan unbaa haddana dhexlaya, afartan unbaa dhexlayo. Afartan iyo iyaguba meydka koobaad tacsiib bay ku dhexlayeen, tacsiib ayay ku dhexlayeen. Haddana labadan wixii lagu calaamadiyo afartan soo hadhay unbaa dhexli doono, tacsiib bay kaga dhexlayaan. Oo afartan meydka horena hadda waxay ku dhexlayaan inay abnaadiisii iyo ubadkiisii iyo inamadiisii ay yihiin. Labadanna markay wixii kusoo hagaaga ay sii dhexlayaan, ikhwadood iyo walaalahood inay yihiin bay ku dhexlayaan. Labada goorba waa tacsiib. Waan iska howl fudaysananaa. Marka waxaan leenahay uun waxa weeyaan iyaga uun wixii hala dhexal siiyo. Xaalkaasi waa xaalka intan soo hadhay ay meydkii horena dhexlayaan, meydadka dambena ay dhexlayaan, oo cid kaleoo dhaxal qaadanayso intaa ka baxsan ma jirto. Hadday cid kale oo afartan wiil ka baxsan ay meesha yimaadaan, sida tusaale ahaan labada wiil ee dhintay inay iyago caruur lahaayeen, inay xaasas lahaayeen, saas oo kale hadday wax u dhacaan, xaaladdaa koobaad maaha, xaalaadka dambe inoogu imanaysaa insha Allahu tacaala. Marka tacayinkaasiya waa sidaa, wayna fududahay. Marka waxaan leenahay uun afartaa wiil ee afartaa ibni ee meesha jooga uun dhaxalka inoogu qaybi. Afartuba casabay leeyihiin de, markaa ru'uustooda uun masalada inoogu dhis sidii hore caadiga ahayd. Afartii ibni waa inagaa ishoos dhignay, afartii ibni waa inagaa ishoos dhignay. Dee ru'uustoodan tirina waa dad casaba wax ku dhexlaya, afar qof weeyaan. Asalkii afar ka dhig, xabad iyo xabad iyo xabad iyo xabad kala sii. Goodhow tarikada waxay tahay halkaasaa laga soo qaybin doonaa. Tarikada iyo xoolahan tooska ah ee uu ka tegeyna qaabka loo qaybiyo insha Allahu tacaala waa inoo iman doontaa, oo duruusta dambe ama kitaabka gebagabadiisa dambe ayay noogu imanaysaa insha Allahu tacaala. Tusaale kale, almithaal athani, tusaale kale: maata can sittati banaat. Mayd baa waxa uu ka tegey lix hablood. Markii uu dhintay lix hablood buu ka tegey. Walam tuqsam attarika xataa maata minhuna ithnatan. Dhaxalkii lama qaybin ilaa lixdii gabdhoode isagu uu dhalay laba gabdhoodoo ka mida ay dhinteen. Hablihiisii labaa dhintay, afar baa soo hadhay. Waa sidii imika oo kale, tabtii imika ayn samaynuun baa la samayna. Waxaan leenahay meydkii hore lixdaa hablood baa dhexlayay. Marka loo qaybiyo laba habloodoo ka mid a, laba gabdhoodoo ka mid a way dhinteen, wixii kusoo hagaagay hablahoodan kale unbaa la siinayaa. Marka afarta habloodee soo hadhay meydkii hore iyagaa dhexlaya, labadan meydee dambena iyagunbaa dhexlaya. Qaabkuna waa qaabkiiyo meydka horena fardi bay ku dhexlayeen, meydadka dambena fardi bay ku dhexlayaan. Meydka hore fardi thuluthaana lianna banaat bay ahaayeen. Meydadkan labadan gabdhoodee dambe markay dhexlayaanna fardi thuluthaan ay qaadanayaan, da waa akhawaadkoodii, waa hablihii ay walaalaha ahaayeen, markaana thuluthaanun bay qaadanayaan. Markaa maxaan leenahay? Iyagun xoolihii u qaybi. Ileen afartaa gabdhood bintun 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 way siman yihiin, iyagun baa xoolaha loo qaybinayaa, cid kaleoo meesha joogtaana ma jirto. Haddaba iyaga haddayn thuluthaankooda siino oo masaladii saddex aan ku dhisno, thuluthaanka hooseeyisa oo saddexa saddex asal aan ka dhigno, saddexdaa maxaa u thuluthaana? Laba la yidhaahdo, labadaa fardan bay ku qaadanayaan. Xabad baa inoo soo hadhay.
Xabadiina iyagun baa la siinayaayo, raddan baa loo siinayaa, oo baabu rad weyn gaari doona insha Allahu tacaala. Dadka ahlu fardiga ee meesha jooga qof walba wixiisa marka la siiyo, hadday wax soo hadhaan cid casabo ku qaadataana ayna jirin, iyagun baa lagu celiyaa, iyagun baa dib loogu celiyaa oo la siiyaa. Azawj iyo azawja dadka wax lagu celinayo iyagu ka mid maaha, ee labadaa qof wixii aan ahayn oo ahlu fardiga loo celiyaa. Baabu rad bayn tafaasiisha ku gaadhna insha Allahu tacaala. Hadda waxaan leenahay xabadda soo hadhayna iyagun sii. Taa macnaheedu waa maxayna? Xoolihii iyagun baa leh, cid kale lama laha. Mar hadday sidaa tahay, ilan waa afar habloode, si isleegun ugu qaybi. Oo waxaad tidhaahdaa masaladii afar ku dhis, afar u qaybi, xabad iyo xabad iyo xabad iyo xabad u kala sii. Nacam, kaasaasay noqonaysaa mas'alo kasta oo sidaa aynu hadda sheegnay oo xaaladdaa koowaad soo gudagelaysa, qaabkaasaa looga shaqeynaya, oo ah in meydkii hore ciddii dhexlaysay uun meydadkan dambena ay dhexlayaan, qaabkuna qaabkii uu yahay, qaabkuna qaabkii uu yahay, intaa noolee soo hadhuunba dhaxalkii loo qaybinaya. Laakiin labadaa shardi waa in la helaa, oo meydka dambe, meydadka dambe kuwa dhexlayaa waa meydkii hore ciddii dhexlaysay, yacni cid cusub kumay soo biirin. Waa shardi, xaaladda koowaad bay shardi u tahay. Qaabkuna waa inuu qaabkii noqdaa, oo meydadkan dambe ee waxa weeyaan ciddan dhexlaysaa ciddii hore, meydkii hore ciddii dhexlaysay ha noqotee, hadday ka horena qaab ku dhaxlaan, kuwa dambena qaab kale ay ku dhexlayaan, oo ama fardiyo kala duwanay xilligaa xilligan qaadanayaan, ama marna tacsiib ay yihiin, marna ahlu fardi ay yihiin, oo wax isbedelayaan. Marka caynkaasi yaa xaalkaa koowaad ma aha. Si ay xaaladdu xaaladda koowaad u noqoto, dhaxlayaasha meydadka dambe waa dhaxlayaashii meydka hore, qaabkay meydadka dambe u dhexlayaanna waa qaabkay meydka hore u dhexlayeen. Haddii intaa la helo labadaa shardi, xaaladii koowaad baynu haysanaa, dadkaa noolun dhaxalka u qaybi. Warkuna saasuu ku dhan yahay. Halkaa waxaa inoogu dhan alxaala aluulaa ayaa markaa inoogu dhan. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad. Alxaala athaaniya, xaaladda labaad yadu waa maxayna? Xaaladda labaad waxa weeye in mayd wal oo dhinta, kii koowaad laga soo bilaabo iyo dadkii isaga dhexlayay kuwii ka midka ahaa ee dhintay, mid walba dad gaaraabaa dhexlaya, dad gaar ah oo gooniya ayaa dhexlaya. Meydkii hore intaa uu ka dhintay baa dhexlaysay, intaa uu ka dhintay qaar ka mid ah sii dhintay, mid walbana dad gooniyaabaa dhexlaya, dad gooniya ayaa dhexlaya. Waxbaa isbedelay markaa. Iminka xaaladdii koowaad maxay nidhi? Meydkii hore ciddii dhexlaysay unbaa kuwa dambena dhexlaysa, saasay ahayd. Hadda tani waxa weeyaan mayd walba cidda dhexlaysaa ku kale ma dhexlayaan, mayd walba cidda dhexlaysaa ku kale ma dhexlayaan. Waa xaaladda labaad. Iyadoo markaa saasay sawirkeedu horta noqonaya. Oo tusaale ayaa wax lagu fahmaayey. Meyd baa waxa uu ka tegey, qof baa dhintay, nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay zawja, xaaskiisii, shaqiiqatun iyo shaqiiqatun, laba habloodoo walaalihiiya oo isku aabbihi isku hooya ahaayeen, cam iyo adeer, afartaa qof buu ka dhintay. Gabadhuu qabay, laba hablood ay walaala yihiin, shaqiiqaat oo isku aabbo iyo isku hooyo ay yihiin, iyo cam adeer, intaasuu ka dhintay. Dhaxalkii lama qaybin. Iyadoo dhaxalkii aan la qaybin ayaa shaqiiqadii hore waxay ka dhimatay laba wiil oo iyadu ay dhashay. Dhaxalkii horena lama qaybin, dhaxalkii walaalkeedii hore lama qaybin. Haddana shaqiiqadii kale waxay ka dhimatay ninkeedii, zawjkeedii iyo wiil ay dhashay. Dhaxalkii walaalkeedii horena lama qaybin. Halkaa markay maraysay oo meydkii koobaad ay ka soo hadheen zawjatun iyo camun ay ka soo hadheen, ayaa la yidhi bal ninkii hore dhintay ee gabadhanna qabay, kanna uu adeerkii ahaa, kanna uu adeerkii ahaa, bal dhaxalkiisi aynu qaybinno. Laba qof oo ka mid oo ninkaa hore dhexlayoo hablahe walaalaha ahaayeenna waa kuwii dhintay iyadoon dhaxalka aan la qaybinin. Saa loo baahday dhaxalkii in la qaybiyo. Xaalkaa haddaynu eegno, meeshii waxaa jooga intaasoo qofoo wax dhexlaya, oo iminka dadka nooli waa zawjatun iyo camun oo dhexlaya meydkii hore dhintay. Waxaa kale jooga ibnun iyo ibnun, iyagu meydkii hore ma dhexlayaan, laakiin shaqiiqatun oo meydkii hore walaashiiya ayaabay dhexlayaan, oo wixii iyadu walaalkeed ka dhaxashay bay labadan kasii dhexlayaan, iyagu labadani cid kalema dhexlayaan. Waxaa kale kuu jooga zawjun iyo ibnun, iyaguna iyay dhexlayaan, shaqiiqadan labaad bay dhexlayaan, meydkii horena ma dhexlayaan, meydkan labaad ee shaqiiqada horena ma dhexlayaan, ee shaqiiqadan labaad unbay iyagu dhexlayaan.
Waxay taa macnaheedu dhaxle kasta oo meesha joogo dhaxal qaadanayaa waxa uu dhaxlayaa qof gooniyaa buu dhaxlayaa. Yacni meyd walba dhaxlayaashiisu isagun bay dhexlayaan, oo meydkii hore dhexlayaashiisa hadda inoo nooli isagun bay dhexlayaan, meydkan labaad dhexlayaashiisana shaqiiqadaasun bay dhexlayaan, shaqiiqadan saddexaad ee dhimatay dhexlayaasheeduna waa kuwane yaduun bay dhexlayaan. Meyd walba dhexlayaashiisu isagun bay dhexlayaan. Waa xaaladda labaad. Sidaa markaynu u fahanno xaaladda labaad, waxaa inooga soo baxaya saddex qaybood oo kala duwan, oo xaalad la yidhaahdo ama tusaale inqisaam, in masaladii qaab inqisaami u dhacdo, ama qaab tawaafuq inay u dhacdo, ama qaab tabaayun ah inay u dhacdo. Taasina shaqada la qaban doono bay ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Maxaynu samaynaynaa? Marka koowaad waxaan dhisanaa masaladii meydkii koowaad ee ugu horeeyey. Waxaan leenahay meydkii hore wuxuu ka dhintay zawjatun, shaqiiqatun, shaqiiqatun iyo cammun, afartaa qof buu ka dhintay. Aynu qaybinna markaa. Waa masalada aan ku qoray qalinka midabkiisu madowga uu yahay, waa meydkii hore. Zawjatun waxaan siinay rubuc, labadan shaqiiqana waxay qaateen thuluthaan, camna wuxuu qaatay casaba. Masalada aynu dhisna markaa, hooseeyahan afartaa iyo hooseeyahan saddexdaa tabaayun baa ka dhexeeya, isku eeg, waa tabaayun. Markaa isku dhufo, waa 12, 12-ka asal ka dhig, soo qaybi. Markaa waa sidii caadiga ahayd ee masalada loo qaybin jiray ee loo dhisi jiray ayaan ku jirnaa, wax inagu cusub halkaa ma jiraan. 12 afar u qaybi waa saddex, yani 12 maxaa u rubuuca? Saddex. 12 maxaa u thuluthaana? Labadan hablood thuluthaan bay isku leeyihiin, sideed. Sideeddii u kala qaybi, afar iyo afar. Maxaa baaqi noo soo hadhay? Xabad, xabaddaana camkaa qaadanaya. Intaas waa intaas. Sidaa markaynu samayno, waxaa loo gudbayaa qofkii kale dhintay yuu ahaa. Shaqiiqatun tuwufiyat, taadaas waa tuwufiyat, oo yay ka dhimatay? Hoosu soo bax, ibnun iyo ibnun. Marka waxaynu dhisnaa hadda mas'alo kale oo ah shaqiiqadaa dhimatay dadkay ka dhimatay ayaa masalo loo samaynayaa. Marka ibnun iyo ibnun dee dhaxalkoodu waa casaba, dhaxalkoodu waa casaba labadaa ibni. Markaa mas'alo ayaynu u dhisaynaa oo de cadada ru'uuskooda loogu dhisaya, waa xabad iyo xabad. Marka asalkii waa laba, asalkii waa laba, dee kana xabad sii, kana xabad sii. Masaladii labaad oo qalinkaa buluugga inoogu qoranay saasay ku dhan tahay, way dhammaatay. Meydkii labaadna waa inagaa asal u samaynay dadkii uu ka dhintay. Ciddii kale dhimatay ay ahayd shaqiiqadan kale ahayd, waa taa calaamadii kugu qoran halkaa ku beegan, halkaasaa lagu qorayaa tuwufiyat, ta'daas waa tuwufiyat. Oo yadna yay ka dhimatay? Hoosu soo baxo, zawjun iyo ibnun xaggaa ku qoro. Waxay ka dhimatay ninkeedii qabay, zawjun, ibnun iyo wiil ay dhashay. Labadaa qof baa markaa iyagana asal loo samaynaya, oon leenahay meydkaa saddexaad oo shaqiiqada ahi dadkay ka dhimatay mas'ale u samee. Zawjku wuxuu leeyahay rubuc, ibniguna casabo ayuu wax ku dhexlayaa. Markaa rubucaa hooseeyihiisoo afaraa asal inooga dhig, afartii halkaa dhig, soo qaybi. Marka afar maxaa u rubuca? Waa xabad, zawjka sii. Maxaa baaqiyaa? Saddex. Saddexdiina ibniga sii. Haddii meyd afaraad meesha uu joogi lahaana saas in leeg baa loo wadi lahaa. Marba mid baa wixiisa la dhisaya, masaa-ishii waa laisku wada garab qabanaya, shaxdiina qaabka aan iskugu dhejiyey ayaa laiskugu dhejin doonaa. Intaa markaynu samayno, hadda waxaa inoo dhan meydkii hore dadkuu ka tegey masala loo dhisay, meydkii labaad oo shaqiiqada ahaydna masala loo dhisay, tii saddexaad oo shaqiiqada ahaydna masala loo dhisay. Saddex masala aan iska garab dhisnay oo isku qabqabanay. Waxaan doonaynaa saddexdaa mas'alo, ilaan dad kasta oo meeshaa ku jiraa sahmiyey ku lahaayeen masaa-ishoodee, in meel laiskugu keeno aljaamica, in saddexdii mas'ale meel lagu kulmiyo, oo saddexdan qole ee qolo walba mas'alo gaara loo dhisay hal mas'aloo ka dhaxaysa in loo dhiso, hal meelna looga soo qaybiyo, hal asal loo sameeyo, asalkaa sahmiyadooda laga soo siiyo ayaabayn u baahanay. Waaya, sidaa marka ay tahay, iminka intaa horeen sameyn way fududahay. Waxaa laisku eegaa markaan jaamicada doonana inaan la soo baxno, waxaa la isku eegayaa meyd kastoo dambe. Maanta laba meyd oo dambe inoo yaala, kii hore ka kaalay. Meyd kastoo dambe, maanta laba meyd baa inoo yaala, waa shaqiiqadaa hore iyo shaqiiqadaa dambe. Meyd kastoo dambe sahmiguu ku lahaa mas'alada hore iyo asalka isaga loo sameeyey ayaa la isku eegaa. Iminka meydka ugu soo horeeya waa shaqiiqatun. Mas'aladii hore iyadu dhaxalkay qaadanaysay sahmigay ku lahayd afar buu ahaa. Afartaa iyo asalkii iyada loo sameeyey Fallaadha raac oo labada ah ayaa laisku eegayaa, afartaa iyo labadaa laisku eegaya. Meydka labaadna waa saas leeg oo shaqiiqadan labaadee sahmigay mas'alada hore ay ku lahayd oo afartaa iyo asalkii iyadoo loo sameeyey, fallaadha raac oo afartaa kale ayaa laisku eegaya. Qof walba labadaasaa laiskugu eegaya. Sahmigu xagga hore ku lahaa masalada koowaad iyo asalkii isaga loo sameeyey ayaa qof walba laiskugu eegaya. Maxaa laiskugu eegayaa? Waxaa laiskugu eegaa tabaayun oo inoo iman doona, tawaafuq oo inoo iman doona, iyo tadaakhul iyo tamaathulo inqisaam isku noqda. Labadaas inqisaam bay isku noqdaan, waana ta xagga inoogu taala. Maxaa la sameynaya markaa? Waxaa la eegayaa sihaamta. Kaa hore aan sharxo, sihaamtaa la eegayaa. Waxaan leenahay sahmigani, sahmigan iyo asalka loo waxa weeyaan meydka labaad loo sameeyey maxaa ka dhexeeya? Ma tabaayunba, mise waa tawaafuq, mise waa tadaakhul iyo tamaathul isbarkanoo yacni inqisaam la isku odhan doono? Inqisaam ma isku qaybsamayaan? Hadday isku qaybsamaan waa tadaakhul iyo tamaathul, labadaa mid buu noqonaya hadday isku qaybsamo wixii. Hadday isku qaybsami waayaanna waa tawaafuq ama waa tabaayun. Maanta afartan laba ma loo qaybin karaa? Waxaa la qaybinayaa waa sahmiga, sahmigaa la qaybinayaa, ka la qaybinayaa waa sahmiga. Haddaba afartan laba ma loo qaybin karaa? Ha, waa loo qaybin karaa. Mar haddii afar laba loo qaybin karo, xaaladdu waa inqisaam. Sahmigiibaa u qaybsamay asalkii, waa inqisaam. Haddaynu dhan ka eegno waa tadaakhul de, oo afar iyo laba maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul baa ka dhexeeya, sidaan hore usoo naqaanay, tadaakhul baa ka dhexeeya. Tadaakhul ha ahaadee, kan weyn oo sahmiga ahi wuxuu u qaybsamayaa asalkii ayuu u qaybsamaya oo laba, waa tadaakhul, waxa weeyaan sahmigii qaybsamay. Iska ilaali hadday cagsiga noqoto oo halkani ay laba noqoto, laba, halkana ay afar noqoto tusaale ahaan, waa tadaakhuluun. Laakiin sahmiga kayn qaybinana waa sahmige. Sahmigu hadduu laba inaga noqdo, dee afar looma qaybin karo iyadoo tadaakhula ayaan, laakiin sahmigii oo laba ah afar aan loo qaybin karin. Afarta halkaa timaadaan laba loo qaybin karaa, kaana lama rabo oo kala qaybinaya asalka ma aha, kala qaybinaya waa sahmiga. Hadday markaa sidaa kala noqoto, qaabka tawaafuqa wala dhaqmana insha Allahu tacaala oo inoo iman doona. Qaabka tawaafuqa ayay inoo imanoo hadday noqoto tadaakhul tirada weyni ay asalka tahay, markaa tawaafuqaynu ula dhaqmi doonaa insha Allahu tacaala. Horena waxaynu soo aragnay in tadaakhul kastaaba uu yahay tawaafuq, ayaan hore soo dhiganay. Kullu tadaakhulin tawaafuq, tadaakhul kasta waa tawaafuq ayaan soo dhiganay. Xilligaa tawaafuqay markaa ula dhaqmana insha Allahu tacaala. Waaya, markay sidaa noqoto waa inqisaam baynu nidhi. Haddana tii kale fiiri, masladii labaad fiiri. Afar waa meydkii shaqiiqadii dambe dhimatay, sahmigeedu waa afar, asalkii loo sameeyeyna waa afar. Afartan afar waa loo qaybin karaa. Mar haddii loo qaybin karo waa inqisaam. Labadii meyda inoo yaalay meesha ee dambe, mid walba sahmigiisi markii loo fiiriyay asalkii loo dhisay, inqisaam baa inoo soo baxay. Wada labadan waa tamaathul, tamaathul ha ahaadana dee afartan afar baa loo qaybin kara, inqisaam. Waa inaga nidhi tamaathulkii iyo tadaakhul sahmigu uu wen yahay oo asalka uu qaybsamayo, labadaa goorba inqisaam baa la odhan doonaa. Intaa haddaynu helno maanta, tusaalaheenu waa inqisaame, intaa haddii la helo jaamicada asal waxaa looga dhigaa mas'aladii koobaad wixii asalka u ahaa. Masaladii koowaad meeday? Waa tan. Masaladii koobaad waa tan. Maxaa asal u ahaa? 12. 12-kii baa jaamicada asal looga dhigaya. Saxat aljaamica mima saxat minhu almas'alatu aluulaa. Jaamicadu waxay ka ansaxdaa oo asal u noqonaya mas'aladii ugu horeysay wixii asalka u ahaa oo ahaa 12. Markaa 12-ka qaad, asal inooga dhig jaamicadu ay leedahay. Intaa markaad samayso, waxaad leedahay qof kasta sahmiguu meesha ku lahaa, xaggan hore sahmiguu ku lahaa soo qaad, soo qaad. Hadduu nool yahay halka ku beegan u dhig oo jaamicada hoosteeda u kaali. Zawja halkaa maxay ku lahayd? Saddex. Ma nooshahay? Haa, way nooshahay. Hay soco haddaba, halkaa ku beegan oo jaamicada hoosteeda saddexdeedii ugu qor.
Waynagaa ugu qornay. U kaalay shaqiiqada hore, shaqiiqada hore u kaalay. Maxay xaqaa ku lahayd? Afar. Afarta dee halkaasaynu ugu qori lahayne, laakiin may nooshahay? Ma noola, way dhimatay. Markaa ma noola, ilaan halkan dadka nool ba wax laga siinayaaye. Haa, mar hadday dhimatay, hadda waa saxi. Afarteedan waxaad u qaybisaa aslu mas'alihii loo dhisay. Afartan laba u qaybi, waa laba. Labadii halkaa dhig, wuxuu inoo noqon doonaa jusu sahmi. U kaalay shaqiiqada xigta, maxay lahayd? Xaggii hore maxay ku lahayd? Afar. Yadna waa lamid, way dhimatay. Hay, afarteeda u qaybi aslu masalihii loo dhisay oo afartaasa. Afar u qaybi afar waa xabad. Xabadii duldhig, wuxuu inoo noqonayaa jusu asahmi. Yaa masaladii hore inoogu hadhay? Cam muxuu lahaa? Xabad. Ma nool yahay? Ha, wuu nool yahay. Hay, soco, xaggaa ku beegan oo jaamicada hoosteeda xabadiisa u dhig. Masaladii koowaad way naga dhamaatay. Masaladii koowaad way naga dhamaatay. U kaalay masalada labaad. Dadkii joogay waa ibni iyo ibni, ibni iyo ibni, ibni iyo ibni. Mid walbaaba sahmiguu meeshan ku lahaa waxaa loogu dhufanayaa tiradii mas'aladooda lasoo duldhigay, jus sahmigii lasoo duldhigay ayaa loogu dhufanayaa. Labadaa soo qaad, waxaad ku dhufataa xabadda. Xabad laba ku dhufo waa laba. Xaqaa ku beegan ibniga hore ugu qor. Haddana labadaa ku dhufo ibnigan kale sahmigiisa, waa laba. Halkaa ku beegan jaamicada hoosteeda isna ugu qor. Masaladii labaadna way naga dhamaatay. U kaada masalada saddexaad. Dadkii joogay zawjun iyo ibnun. Zawjun muxuu lahaa? Xabad buu lahaa. Xabaddaa uu lahaa waxaad ugu soo dhufataa wixii loo soo duldhigay oo xabad ahaa, jus sahmi buu ahaaye. Xabaddaa xabaddaa ugu dhufo waa xabad. Xabaddii halkaa ugu qor. Ibniganna saddexdan uu helay, xabaddaa ugu soo dhufo. Xabad ku dhufo saddex waa saddex. Saddexdii halkaa ugu qor. Qof kastoo nool wixii uu lahaabaa hortiisa loogu qorayaa. Qof kastoo dhintayna wixii uu lahaa mas'aladiisa loo qaybinayaa, wixii kasoo baxaa la duldhigayaa. Dadkii isaga dhexlayay baa waxyaabahay meeshaa ku lahaayeen loogu dhufan doonaa. Waa xilliga inqisaamka, waa xilliga inqisaamka oo meydadka dambe sahmiyaday ku lahaayeen meydka hore masaladiisa ayaa waxaa loo eegayaa asalkii iyaga loo sameeyey. Haddii tamaathul uu ka dhexeeyo ama tadaakhul sahmigu uu wen yahay uu ka dhexeeyo, labadaa goor inqisaam baa la isku idhaahdaa. Hadday inqisaam noqotona, jaamicadu waxay noo noqonaysaa uun masaladii hore wixii asalka u ahaa unbaa jaamicadana asal waxa weeyaan u noqonaya, asal u noqonaya. Qof walbana mayd masalada hore wuxuu ku lahaa hadduu nool yahay ayaa la siinayaa, sida camka iyo zawjadoo kale. Hadduu dhintayna wuxuu ku lahaabaa asalkiisa loo qaybinaya, wixii soo baxa ayaa la duldhigayaa. Dadkii isaga dhexlayay waxay meelahooda ku lahaayeen ayaa loogu soo dhufanayaa. Alxaalatu athaaniya, qeybteeda koobaad ama tusaalaha nooca koobaad oo inqisaamka ahi saasuu noqonaya. Waxay noogu xigtay insha Allahu tacaala isla alxaala athaaniya oo inqisaam tusaaluhu uuna ahayn, oo markii lasku eego sahmiga iyo meydadka dambe sahmiga xagga hore ku lahaayeen iyo asalka iyaga loo sameeyey markii lasku eego, tamaathulna maaha, tadaakhul sahmigu uu wen yahayna maaha, ee waa tawaafuq ama waa tabaayun ama waxa weeyaan tadaakhul sahmigu uu yar yahayoo asalku uu wen yahay oo tawaafuq bay markaana ula dhaqmaynaa. Markaa tawaafuq iyo tabaayun bay noqonaysaa. Inta kale waa laga sinaanaya qaabka loo shaqeynaya insha Allahu tacaala. Xaalka labaad wixii inoo hadhay laba qaybood baa inoo hadheen, laakiin halkaa markii lasku eegayo unba midna ay tabaayun noqonaysaa, midna ay tawaafuq noqonaysaa. Waxa la samaynayana waynu sheegaynaa insha Allahu tacaala. Marka alxaalatu aluulaa way inoo dhan tahay. Alxaala athaaniya oo waxa weeyaan saddex qaybood u kala baxasana, qeybtii koowaada inqisaamka ayaanu ka qaadanay, labada qayboodee dambena waynu sheegaynaa, waynu ugu xigaan. Marka taasi saasaa marka ay noqonaysaa. Nacam, waxaynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala alxaala athaaniya, labadeeda qaybood ee dambe ayaynu u gudbanaa oo inqisaam waynu ka soo baxnay. Waxaa inoogu xiga tabaayunka iyo tawaafuqa ayaa inoogu xiga. Labadaasaan u gudbanaa insha Allahu tacaala tusaalayaashooda inaynu soo bandhigno, isla markaana aynu sharaxno. Mithaal atabaayun waa ka xagga inoogu qoran. Kaas waa tusaalihii tabaayunka, kaasina waa tusaalihii tawaafuqa. Waa mithaal atabaayun iyo mithaal altawaafuq oo kan ah. Tabaayunkan iyo tawaafuqan iyo inqisaamkaynu ka soo baxnay, saddexdaa qaybood oo alxaala athaaniya Intuba waxa weeyaan ku saabsan. Marka koowaad qaabka looga shaqeynaya waa isku mid, sidii hadda inqisaamka aynu uga soo shaqeynay uunbaa kanna looga shaqeynaya tabaayunka, tawaafuqa looga shaqeynaya. Xagga shax dhisidda iyo samaynta iyo tallaabaadka la qaadaya badankeeda waa iskaga mid. Keliyaata sihaamta meydka dambe uu ku lahaa mas'alada hore iyo asalka isaga loo sameeyey marka la isku eego ayaa marna inqisaama waa tii hore, marna waa tabaayun oo waa tan, marna waa tawaafuq oo waa tan. Intaasun bay ku kala duwan yihiin, laakiin sida kale waa ay ka siman yihiin. Aynu eegno tabaayunka, aynu eegno. Meyd baa waxa uu ka tegey saddex wiil oo isagu uu dhalay, saddex wiil oo isagu uu dhalay ayuu ka dhintay. Saddexdii wiil iyadoo dhaxalkii ayna qaybsan ayaa mid ka mid ah uu dhintay. Wuxuuna ka dhintay gabadh uu qabay, zawja xaaskiisii, iyo bintun inantii uu dhalay, gabadhii uu dhalay, ibnu ibnin iyo inankiisu inan uu dhalay. Haddana waxaa dhintay iyadoo dhaxalkii horeba aan la qaybin ibnigii labaad baa dhintay, isna wuxuu ka dhintay saddex wiil oo uu dhalay. Haddana ibnigii saddexaad baa dhintay, isna wuxuu ka dhintay saddex, laba ibni iyo bintun ayuu ka dhintay. Dhaxalkii horena lama qaybin. Taa macnaheed waxa weeyaan saddexdaa wiil dhaxalkay aabbahood ka dhexlayeen iyagoon qaybsan ayay saddexdiiba dhinteen. Mid walbaana dad buu ka dhintay, mid walbaana dad buu ka dhintay. Masalada in la qaybiyo la dhiso ayaan u baahannahay. Tan kalena waa saasi leeg, dad tan kalena waa saasi leeg. Waxa weeyaan zawjatun iyo afar binto iyo cam ayuu meydkii ka tegey. Iyadoon dhaxalkii aan la qaybin ayaa bintadaa hore waxay ka dhimatay ninkeedii, hooyadeed iyo waxa weeyaan ibni ay dhashay ayay ka dhimatay. Marka hooyadeed markaan leenahay halkaasi ilayn bintadan meydkii horaa dhintay ayaa dhalay ee dhintay, tanna waa meydkaa hore gabadhiisii. Inantan bintadan maxay u noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa hooyo ya waa hadda iyadu dhashay, laakiin iyadu may dhalin. Maanta sida waxay noogu qoran yihiinoo bintadan meydkii dhintay bintadan gabadh kalea u dhashay, gabadhanna waxay ahayd xaas kale uu guursaday bay ahayd. Marka bintadan markay dhimatay ninkeediina way ka dhimatay, hooyadeedna way ka dhimatay, oo taasi hooyadeedi may ahayn, wiil ay dhashayna way ka dhimatay. Haddana bintadaa kalea dhimatay oo ninkeedii 18 ibni bay ka dhimatay, 18 wiil. Waa tusaale uun, hadday dhacdana alxamdulilah, Allah u barakeeyo. Bintadaa saddexaadna waxay ka dhimatay hooyadeed iyadna, oo taasi hooyadeed may ahayn baynu nidhi, hooyadeed bay ka dhimatay iyo sideed wiil. Bintada afaraad iyadu way nooshaho may dhiman, camkaasina waa nool yaho ma dhiman, zawjadaasna way nooshahay oo may dhiman. Marka saddex qof oo kalea dhintay, iyagina dad kale ka dhinteen. Waa alxaala athaaniya marka oo mayd walba dadka dhexlayaa isagunbay dhexlayaana cid kalema dhexlayaan. Inqisaamkii way ka soo baxnay, kan waa tabaayun, kanna waa tawaafuq. Hadda tabaayunku aynu eegno, saddexdaa ibni mas'alayn u dhisno, dhammaan waa casabo, saddexdooda ra'si isku geeye waa saddex, asal ka dhig xabad iyo xabad iyo xabad kala sii, sidii caadiga ahayd masaa-isha loo dhisi jiray ayaan u dhisanaa. Intaa markaad dhisto halkaa waxaad ku qortaa ta oo tuufiya ah, ibnigaasaa dhintay, wuxuu ka dhintay zawjatun iyo bintun iyo ibnu ibnin. Markaa masaladiisii isna shax u sameeyo, ku garab qabo, ku garab qabo. Waa inagaa ku garab qabanay. Kaa hore qalin madoobayn ku qornay, kana qalin buluugayn ku qornay, kan qalin akhtarayn ku qornay, wayn kala duduwanaa masaa-isha waaye. Markaa ku garab qabo, waa inagaa ku garab qabanay. Ibnigaasi zawjuu ka dhintay, thumun bay qaadatay, bintun waxay qaadatay nisfi, ibnu ibnin wuxuu qaadanayaa casaba. Masalada asalkeedu wuxuu noqonayaa sideed, waxaa u thumunaa xabad, waxaa u nisfiya afar, baaqigu waa saddex. Haddana ibnigii saddexaad u kaalay, waa kaa tuufiya, halkaa ta inoogu qor. Saddexdaa ibni buu ka dhintay, masalo u samee, u dhis. Waa inagaa u dhisnay, saddex baa lagu dhisay, xabad iyo xabad iyo xabad bay kala qaadanayaan. Isna ka kaalay, mid walba sidii gaarkahayd baa lagu dhisayaa, waa la isku garab qabanayaa uun. Ibnigii ugu dambeeyey saddexaad oo meydkii afaraad noqonaya, meydkii koowaad, ibnigaa koowaadna waa meydkii labaad, ibnigaa saddex, ibnigaa labaadna waa meydkii saddexaad, ibnigaa saddexaadna waa meydkii afaraad. Ama saddexdan ibni waa meydkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, ka ugu horeeya marka laga yimaado waa saddex meyd oo kale, saa doontaba dhe.
Ibnigaa saddexaad wuxuu ka dhintay saddex, laba ibni iyo bintun, iyaguna waa isku casaba. Markaa dhaxalkoodu wuxuu noqonayaa maxay? Dhaxalkoodu casaba ayaa markaa uu noqonayaa. Marka maxayn samaynaynaa? Ru'uustooda ayaa laga dhigayaa aslu almas'ala, ru'uustooda laga dhigayaa aslu almas'ala, oo labada ibni min laba ka soo qaad, waxa weeyaan bintadana xabad ka soo qaad. Labadan ibni min xabad ka soo qaad, bintadana xabad ka soo qaad, waa shan. Shantaa ra'siba asalkii noqonaya, waa inagaa shan asal ka dhignay. Wiilkaa laba si, laba ra'si baan ka soo qaadnay, wiilkana laba, gabadhaana bintada ah xabad. Intaa markaynu saa u samaynay, maydkii hore masaladiisii waynu dhisnay, saddexdii ibniye gadaashii dhimatayna mid walba mas'alo waa inagaa u samaynay. Hadda waxaan doonaynaa saddexda mas'alee dambe ee tii horeba hal meel in laiskugu keeno. Waa jaamicadii, aljaamica, hal meel baa laiskugu keenaya. Hal meel marka laiskugu keenayo, waxaynu eeganaa meyd kastoo dambe sahmiguu ku lahaa mas'aladii koobaad iyo asalkii isaga loo sameeyey. Haye, ka soo bilow ka ugu horreeya, ibniga ah. Maydkii koowaadee dhintay kii ku soo xigay ka soo bilow, ibnigaasuu ahaa baynu nidhi. Halkaa muxuu ku lahaa? Xabad. Asalkiisuna muxuu ahaa? Sideed. Waxaa la isku eegayaa xabad oo sahmigiisii uu tahore ku lahaayaa iyo masaladii isaga loo dhisay oo sideeda ayaa la isku eegayaa. Ibniga labaadna saasi leeg, xabaddaa uu xaqaa ku lahaa iyo asalkii isaga loo sameeyey. Ibniga saddexaadna saasi leeg, xabadduu masalada ku lahaa iyo asalkii isaga loo sameeyey ayaa la isku eegayaa. Intaasaa la isku eegayaa. Dee tamaathul maaha maanta, xabad iyo sideed tamaathulna maaha, tadaakhulna maaha, tadaakhulna maaha. Labadaa goor inqisaam bay noqonayaan. Kuwan kalena waa la mid, xabad iyo saddex, xabad iyo shan, dhammaan waa tabaayun. Tawaafuqna maaha, waa tabaayun, waa tabaayun. Haddaba hadday tabaayunaan sahmigii iyo asalkii lasku eegay, hadday tabaayunaan, asalkaa la sugayaa. Asalka soo qaado, asalkan sahmigan oo xabadaa iyo asalkii iyo sideeda tabaayun baa ka dhexeeya, sideedda qoro halkaa dhigo. Xabadan iyo saddexdanna waxaa ka dhexeeya tabaayun, way tabaayuneen, asalka qaado oo saddex ah. Xabadda iyo shantanna waxaa ka dhexeeya tabaayun, asalka qaado oo shanta ah. Saasaan u qaadana, halkaasaan dhigananaa. Markay tabaayuneen halkaasaan dhigananaa, saddexdii asal bayn soo qaadananaa. Dib baa iyaga laiskugu eegayaa, inagoo u eegana annisab alarbac, annisab alarbac ayaan u eeganaa. Waxaan leenahay sideed iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Sideed iyo saddex isku eeg, maxaa ka dhexeeya? Sideed iyo saddex waxaa ka dhexeeya tabaayun, isku dhufo, waa 24. 24-kii haddana shanta u eeg. 24 iyo shan maxaa ka dhexeeya? 24 iyo shan waxaa ka dhexeeya tabaayun, tabaayun baa ka dhexeeya, isku dhufo. 24 iyo shan markii la isku dhufto tabaayun baa ka dhexeeye, waa 120. 120 baa inoo soo boodaya. Marka saddexdaa tiro markaan isku eegnay waxaa inooga soo baxay 120. Saddexdaa tiro waxaa la iskugu eegayaana annisab alarbac sidii caadiga ahaa. Wixii tamaathula xabad ka soo qaado, wixii tadaakhula ka weyn qaado, wixii tawaafuqa mid qaybi kii kale ku dhufo, wixii tabaayuna yaga isku dhufo. Saddexduba way tabaayuneen, marka iyaga isku dhufo. Labada hore isku eeg, waa tabaayun, isku dhufo, waa 24. 24-ka ka soo dhex baxay shanta u eeg, waa tabaayunun, ku dhufo, waa 120. 120-kii bay halkaa saarnaa. Marka 120-kii baynu mas'aladii hore asalkeedii saddexda ahaa ayaynu dul dhigaynaa. 120-kii, 120-kii waa kaa. 120-kii kuwa inooga soo baxay waa kaa, kuwanna waa almuthbataat, waynu suganno, halkaas aynu ku qorannay. 120-kii ii duldhig markaa asalkii ugu horeeyey oo ahaa saddexda, halkaa ii duldhig. 120-ka markaan halkaa duldhiganno, waxaynu ku soo dhufanaynaa saddexda, saddexda halkaa asalka ka ah 120-ka aynu ku dhufanno, aynu ku dhufanno. Haddii 120 saddex aynu ku dhufanno waa 360. 360 weeyaan. Jaamicadii bay inoo noqonaysaa. Markaa jaamicada waxaa laga samaynayaa asalka ugu horreeya, asalka ugu horreeya ayaa jaamicada waxa weeyaan laga samaynaya. Marka waa inagaa ka samaynay asalkii ugu horeeyey waxa weeyaan ee ka samaynay. Kuwan dambe jaamicada lagama samaynayo. Jaamicada markaan samaynayno asaladan dambe ka samayn mayno, Asalkaa horunbaa laga sameynaya, oo tiradii inoo soo baxday asalkaa horeen dul dhigaynaa, ee kan iyo kan iyo kan lama dul dhigayo, kaa horaa la dul dhigaya. Kaa horunba asalkii laga same jaamicada laga sameeyo. Maxaa kaa looga samaynaya? Maxaa kuwa kale looga samayn waayey? Mas'aladaasi waa mas'alo lagu dhan yahay. Waxaanoo dad ahi xaqiiq ahaan halka ay wax ka dhexlayaan waa xaggaa hore. Markaa tan waa lagu dhan yahay, tan waa lagu dhan yahay. Oo sidee baa loogu dhan yahay? Saddexdan wiil tanay wax ka dhexleen, zawjadan iyo bintadan iyo ibnu ibniganna waxay dhexleen wixii uu ku lahaa ibnigaasi. Ibnigaasi masaladaa wixii uu ku lahaa bay dee dhexlayaan, iyagoo ibnigaasaa ka dhinteen. Saddexdan ibnina ibnigan kale wixii uu xaggaa ku lahaa bay dhexlayaan. Labadan ibniyo bintadanna ibnigaa saddexaad halkaa hore wixii ku lahaa bay dhexlayaan. Markaa dadku halkaa way ku wada jiraan. Qof toos halkaa wax uga qaadan doona haddii de qofku noolaan lahaa maanta, halkan cid noolaan lahayd iyo cid wixii uu qaadan lahaa dadkiisu ay sii qaadanayaan, halkaa waa lagu dhan yahay. Laakiin de kuwan laguma dhamaa, oo iminka tan de dadkan unbaa wax ka dhexlaya, kuwaas waxba kama dhexlayaan, kuwanna waxba kama dhexlayaan. Tanna de kuwan unbaa wax ka dhexlaya masaladane, kuwanna waxba kama dhexlayan, kuwanna waxba kama dhexlayaan. Marka taa laga siman yahay oo ugu horeysa ayaa jaamicada laga soo saaraya, taasaa jaamicada laga soo saaraya. Waaya, markaynu sidaas samayno oo 120kii saddexdaa tira inooga soo baxay aynu masaladii hore dul dhigno, waxaan leenahay qof wal oo halkaa sahmi ku lahaa 120ka ugu dhufo, 120ka ugu dhufo. Qof kasta oo masalada hore sahmi ku lahaa 120ka ugu dhufo. Hadduu nool yahay isagu ha qaatee halka ku beegan oo jaamicada hoosteeda ugu qor. Hadduuna noolayna waxaad u qaybisaa aslu mas'alihiisii u qaybi. Markaa maanta 120 ibnigaa xabad ugu dhufo, waa 120. Muu nool yahay? Maye, uu dhintay. Asalkii loo sameeyey sideedda ahaa u qaybi 120ka. 120ka waxaad u qaybisaa asalkii loo sameeyey ee sideedda ahaa, 120ka u qaybi, waa 15. 15ka duldhig, sahmi buu noqon doonaa ee halkaa duldhig. Haddana u kaale ibniga labaad, hal sahmi buu lahaa, ku dhufo 120kii, waa 120. Muu nool yahay? Maye, ma noola. U qaybi asalkii isaga loo dhiso saddex ahaa. 120kii waxaad u qaybisaa saddex, waa 40. 40kii duldhig, 40kii duldhig. Haddana u kaalay ibniga saddexaad, muxuu lahaa? Hal sahmi. Halkaa sahmi ugu soo dhufo 120ka, waa 120. Muu nool yahay? Meye, wuu dhintay. Haye, u qaybi aslu masalihii isaga loo sameeyey oo shan ahaa, oo maxay ahaa? Oo shan ahaa, waa 24. 24kii u duldhig. Markaa juz-u sahmi ayuu markaa noqonayaa. Intaa markaynu samayno masaladii koowaad, saddexdii qofay ku jiray waynu ka dhammaanay, saddexdaba waa dhinteen, wax iyaga loo qoray ma jiro, ee wixii soo baxay aslu masalahoogaa loo qaybinaya. U kaalay masalada xigta. Masaladan xigta qof kastoo wax ku leh sahmigaa uu ku leeyahay, sawjadu xabad bay leedahay, bintadu afar sahmi bay leedahay, ibnu ibni saddex sahmi buu leeyahay. Qof kastaa sahmigaa uu ku leeyahay waxaad ugu soo dhufataa wixii loo soo duldhigay, 15kii loo duldhigay juz sahmiga ahaa, qof walba ugu soo dhufo. Zawjada xabaddaa 15 ugu dhufo, waa 15, halkaa jaamicada ku beegan hoosteeda, halkaa iyada ku beegan jaamicada hoosteeda ugu qor. Bintadu afar sahmi bay ku lahayd, 15kii ugu dhufo, waa 60, halkaa ugu qor iyada ku beegan jaamicada hoosteeda. Ibnu ibni saddex sahmi buu lahaa, 15kii ugu dhufo, waa 45, halkaa ku beegan jaamicada hoosteeda ugu qor. Haddana u kaalay saddexdii ibni ee masalada xigtay, mid walba xabad buu lahaa, waxaa loo duldhigay 40. 40 ugu soo dhufo, mid walba 40 buu helayaa, 40 iyo 40 iyo 40, halkaa ku beegan jaamicada hoosteeda ugu qor. Haddana u kaalay labadii ibni iyo bintadii, labada ibni laba iyo labay kala lahaayeen, bintaduna xabad bay lahayd, ugu soo dhufo wixii loo soo duldhigo 24a. 24 ku dhufo laba waa 48, kanna waa 48, inantana waa 24. Saasay noogu dhantahay. Waxay macnaheedu markaa jaamicadaasaa wax laga qaybinaya, jaamicadaasaa laga qaybinaya. Waxoo goor dhow lacagtii iyo xoolihii maydkii hore uu ka tegey halkanay kasoo qaybin doonaa, oo 360 sahmi oo qaybood baa loo kala qaybin. Dadka wax dhexlayana qof kastoo nool buu noqonayaayo, waa ka xagga ugu qoran. Qof walba halkaasay ugu qoranta wixii uu dhaxalkiisu uu noqonaya, halkaasaa loogu qoray. Waa masaladii tabaayunka taasi. Tawaafuqiina waa tan oo isla tallaabadii imika in qaadnuun baa idna la qaadayaa guud ahaan. Oo maxayn leenahay? Waxaan leenahay masalada meydkii wuxuu ka tegey zawja iyo bintun, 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 afar binto ayuu ka tegey yacam.
Hay dhaxalkooda soo qaybi, u soo dhis. Zawjadu waxay qaadan thumun, afarta bintana waxay qaadan thuluthaan, camkuna wuxuu qaadanayaa casaba. Casaba ayaa markaa uu qaadanaya. Masalada asalkeeda aan samayno waa 24. 24 maxaa thumuna? Waa saddex. Maxaa thuluthaana? 16. Afarta binta u kala qaybi, afar iyo afar iyo afar, afar bay u kala helayaan. Xoolihii maxaa inoo baaqiyaa? Shan. Shantiina camka c. Masalada dhiskeedu waa qaabkii wax loo dhisi jiray hore caadiga, waxba inagumay soo kordhin. Haddana bintadii kale dhimatay, dadkay ka dhimatay waa kuwan ku hoos qorane, asal u samee sidii caadiga ahayd, waa isku qabanaysaa uun. Zawjun rubuc buu qaatay, umna sudus, ibnuna waa casabo. Masalada asalkeedu wuxuu noqon 12. 12 asal ka dhig. Maxaa u rubucaa? Saddex. Maxaa u sudusaa? Laba. Baaqigu waa toddoba. Toddobadii xaggaa ku qor. Ka tag. Haddana bintada xigta dadkay ka dhimatay zawjun iyo 18 ibni, asal u samee, masalo u dhis. Zawjku wuxuu qaatay rubuc, 18 ibni waa casabo. Masaladii afar ku dhis. Zawjkii maxaa u rubuca? Afartaa xabad. Saddexa soo hadhina waa baaqi, 18-ka ibni baa qaadanaya. Halkaa markay marano 18 ibni, saddex baa kusoo hagaagay, way ka jabtay. Jabka uga saar. Waxaad isku eegaysaa 18-kan ra'si iyo saddex. Waxaa la iskuga eegaa tawaafuq iyo tabaayun. Maantana waxaa ka dhexeeya tawaafuq, tawaafuq oo maanta ka dhexeeya. Waxaa la isku eegayaa 18-ka ra'si iyo saddexdaa oo sihaamtiya, ma tabaayun ba mase waa tawaafuq? Labadaasay ahayd. Hadday tabaayunaan waxaa la qaadanayaa ru'uusta, hadday tawaafuqaanna waxaa la qaadanayaa ru'uusta wafqi u waday qaybtooda. Maanta waa tawaafuq. Labadan tiro saddex oo wada qaybisan. 18-ka saddexda u qaybi waa lix. Lixdii halkaa dhig. Waa inagaa lix halkaa dhignay. Waxaas waa lix. Hadda kusoo garaac asalkii ilaa sihaamtii. Lix ku dhufo afar waa 24, inagaa halkaa dhignay. Lix ku dhufo xabaddaa zawjku qaatay waa lix, halkaa u dhig. Lix ku dhufo saddex waa 18, halkaa dhig. 18-kii ibni 18 sahmi baa kusoo hagaagay, midba xabad buu qaadanaya. Kasrigii waynu ka saarnay, iska dhaafo meydkii xigay, isna masaladiisii dhis. Bintadaa kale ahaydna waxay ka dhimatay bay ahayd um iyo sideed ibni. Um iyo sideed ibni masaladooda dhis. Um waxay qaadan sudus, ibnigaa sideedda ahi, sideeddaa ibnina waxay qaadanayaan baaqiga oo casabaa. Asalkii sideed ka dhig. Asalkii maxay ka dhiganaa? Nacam, asalkii lix ka dhig. Asalkii waxaad nooga dhigtaa lix, oo waa suduskaa hooseeyihiisa. Waa inagaa lix ka dhignay. Lix maxaa u sudusaa? Waa xabad, halkaa dhig. Baaqigu waa shan. Shantaana sideedda ibni baa qaadanaya. Waxay ka jabtay sidii oo kale sideedan ibni oo shan baa kusoo hagaagay. Shan sideed looma qaybin karo, markaa jab baa inagaga jira. Jabkaasaa laga saarayaa. Waxaa la isku eegayaa sideedda ra'si iyo shanta waxa weeyaan sahmi. Tawaafuq iyo tabaayun iskugu eeg. Hadday tabaayunaan ru'uustoo dhan qaad, hadday tawaafuqaanna ru'uusta wafqigooda qaad. Maanta way tabaayuneen, markaa ru'uustoo sideedda qaad, halkaa dhig. Sideeddaas waa sideedan xaggaa ka soo qaadnay oo ru'uustii markay tabaayuneen. Sideedan lix ku dhufo waa 48, xaggaasay ka ansaxaysaa markaa 48. Sideedan ku dhufa xabad waa sideed, sideeddaa ku dhufa shan waa 40. Markaa kasrigii waa ka baxay oo sideeddii ibni 40 baa kusoo hagaagay. 40-kaa sideed baynu qaybinaynaa, de mid walbaaba shan ayaa markaa uu heli doonaa. Intaa waxaa inoogu dhan afartaa mas'alo dhiskoodii, masaladii ugu horeysay iyo saddexdii meydee dambe mid walba masaladiisii in loo dhiso ayaa halkaa inoogu dhan. Maxaa inaga dhiman markaa? Jaamicadii. Jaamicadii baa inaga dhiman. Intaa iminka ayn sheegano way ka siman yihiin xaalkan tawaafuqa iyo xaalkii tabaayunka iyo xaalkii hore inqisaamku, intaa way ka siman yihiin. Jaamicada sida loola soo baxayo unbaa markaa kala duwanaanaysa, wax yar aan badnayn. Maxaa maanta la eeganaa markaa? Waxaynu eeganaa mayd walbaaba sahmiguu ku lahaa mas'alada hore iyo asalkii isaga loo dhisay ayaa lasku eegayaa. Waa mayd kasta, kii koowaad waa laga tegayaa, waa kuwii dambe. Yacni bintadaasaa ugu horeysa, afar bay lahayd, asalkii loo dhisayna muxuu ahaa? 12. Labadaasaa la isku eegayaa. Bintadan kalena afarteeda iyo asalkii iyada loo dhisay. Oo asalkii loo dhisay me afar buu ahaa, laakiin jab bay naga galo, 24 buu isku bedelay. Marka afartaa iyo 24-ka ayaa la isku eegayaa. Bintada saddexaadna waa tan, sahmigay xagga hore ku lahayd wuxuu ahaa afar buu ahaa. Afartaa waxaa la isku eegaya asalkii loo sameeyey. Asalka loo sameeyey lix buu ahaaye, jab baa galay, 48 buu ka ansaxay. 48-ka markaa ayaad fallaadha geynaysaa. Tirooyinka aan isku aadinay baa la isku eegayaa. Ma inqisaam baa, ma xaaladii aan ka soo baxnee, ama tamaathul ama tadaakhul sahmigu weyn yahay oo asalka u qeybsamayeyba waa inqisaamkiiya.
Mise waa tawaafuq mise waa tabaayun? Tanaa tabaayun ahayd, tan maanta waa tawaafuq. Tani waa maxayna? Waa tawaafuq. Afar iyo waxaa la isku eegayaa 12. Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tawaafuq, oo afartan ta 12-ka uma qaybsamayso, tamaathulna ma aha, tadaakhul uu kan weyn yahayna ma aha, waa tawaafuq. Markaa xataa hadday dhacdo inuu kani intuu kan waxa weeyaan uu ku libilaabmayo ama uu u qaybsamayo jab la-aan, tadaakhul uu yahay, kala qaybinaya asalka maaha, waynaga nidhi waa sahmiga, waa sahmiga. Markaa qaabkii tawaafuqa loola dhaqmaya. Afar iyo 12 waxaa ka dhexeeya maxay? Tawaafuq baa ka dhexeeya. Afar iyo 12 waxaa ka dhexeeya tawaafuq. Maxaa wada qaybiya? Waxaa wada qaybiya afar, oo kana afar baa loo qaybin karaa, kana afar baa loo qaybin karaa. Afartaa u wada qaybi. Afartaa ayaa waxaa loo qaybinayaa asalka, asalkaa loo qaybinayaa. 12-kii afar u qaybi waa saddex, halkaa ku qoro. Muthbataat bayn sameynanaa sidii oo kale. Marka markay tabaayunaan asalka o dhan bayn qaadanay, laakiin markay tawaafuqaan asalka wafqigiisa la qaadaya. Marka tiradii wada qaybisay afarta ahayd markaan 12 u qaybino, saddex baa inoo soo baxay, saddexdii halkaa inoo dhig. Haddana u kaalay bintadii xigtay, afar iyo 24 bayn isku eeganaa. Afar iyo maxay? 24. Maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Maxaa wada qaybiya? Afar. Kana afar baa loo qaybin karaa, kana afar baa loo qaybin karaa. Okay, 24-ka afar u qaybi. 24-ka waxaad u qaybisaa afar, waa lix. Lixdii halkaa dhigo, lixdii halkaa inoo dhig. Haddana u kaalay bintadii saddexaad ee dhimatay, sahmigeedu afar buu ahaa, asalkii loo sameeyey xaggu ka ansaxayna waa 48. Afar iyo 48 maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Afar baa wada qaybin kara, afar baa wada qaybin kara, kana qaybin kara, kana qaybin kara. 48-ka markaa afarta u qaybi waxay noqonaysaa 12. 12-kii halkaa dhiga. Markaa waa inoo dhan tahay, waa inagaa isku wada eegnay. Kadib waxaa loo imanayaa almuthbataat, waxyaabaha aynu sugnay ee muthbataadka ah ayaa loo imanayaa. Iyaga waxaa la iskugu eegayaa annisab alarbac oo caadiya, sideen ugu soo dhiganay ugu horeysay. Wixii tamaathula xabad qaado, wixii tadaakhula ka weyn qaado, wixii tawaafuqa mid qaybi kii kale ku dhufo, wixii tabaayuna isku dhufo. Saddex iyo lix waa tadaakhul, ka weyn qaado lixda. Lix iyo 12-na waa tadaakhul, ka weyn qaado 12-ka. 12-ka markaad noo soo qaado, khalaas, sidii aynu tahore iminka sameynanu sameeyo. 12-ka aad noo soo qaaday asalkii ugu horeeyey ayaa soo duldhigaysaa oo jaamicada halkaa laga soo saaraya sidaynu sheegnay. Markaa 12-kii halkaa dhig, waa inagaa dhignay. Ku dhufa 24, waa 288, 288. 12-ka qof kastoo halkaa sahmi ku lahaa masalada ugu horeysa ugu soo dhufo. Hadduu nool yahay isagu ha qaato oo halka ku beegan jaamicada hoosteeda ugu qor. Hadduu dhintayna asalkiisii u qaybi oo duldhig. Markaa 12 saddex ku dhufo waa 36. Waa zawjadii, ma nooshahay? Haa. Halkaa ku beegan jaamicada hoosteeda u dhig, waa inagaa u dhignay. 12, 12 ayaa waxa weeyaan lagu dhufanayaa afar. 12 waxaan ku dhufanaynaa afar, waa 48. Bintada weeyaan, bintada hore oo mee nooshahay? Mee ma noola. Haddaba 48-kaa u soo baxay waxaad u qaybisaa asalkii iyada loo sameeyey masaladeeda oo 12-ka ahaa ayaad u qaybinaysaa. Markaa 48-ka waxaad u qaybisaa 12-ka, markaan afar ku dhufano waa 48. 48-ka waxaad u qaybisaa asalkii iyada loo sameeyey oo 12 ah, afar baa soo baxaya. Afarta duldhig masaladeeda, masaladeeda duldhig. Haddana bintada kale u kaalay, 12 ku dhufo afar, yadna waa lamid, waxa weeyaan waa 48. 48-kii mee nooshaa? Mee ma noola. Asalkii iyada loo sameeyey waxa weeyaan usoo qaybi oo 48-kii waxaad u qaybisaa 24. 48 marka loo qaybiyo 24 waa laba. Labadii duldhig masaladeeda. U kaala bintadii saddexaad, afar bay lahayd, iyaduna maxay lahayd? Afar. 12 ugu dhufo afar waa 48. May nooshahay? Mee ma noola. Mar hadday dhimatay 48-ka waxaad u qaybisaa asalkii iyada loo sameeyey oo 48-ka ahaa. 48 u qaybi 48 waa xabad, xabadii duldhig. Yaa inoo hadhay? Cam. 12 shan ku dhufo. 12 waxaad ku dhufataa shan ku dhufo 12. 12 markaan shan ku dhufanno waa 60. Ma nool yahay camku mise uu dhintay? Mee wuu nool yahay. Halkaa isagoo ku beegan jaamacada hoosteeda lixdankiisa ugu qor, lixdankiisa halkaa ugu qor. Masaladii hore wayn ka dhamaanay, marka cid noogumay hadhin. Kuwii dhintayna wixii u soo baxay asalkooda Ayaa loo qaybiyey oo wixii soo baxaa loo duldhigay. Kuwa noolna iyagaa loo qoray. Laba qof baa noolaa, zawja iyo cam, mid walba waa inagaa u qornay wixii isaga u soo baxay. Cafwan, bintadaasaan ka booday oo dabanaadku afar bay ahayn, saddex un baa dhintay. 12-ka afar ku dhufo, waa bintadaa afaraade, waa 48. Iyadu ma nooshahay? Ha, iyadu way nooshahay, kuwii jiray kuwii dhintay kumay jirin. Labiiyo markaa tobanka afar marka lagu dhufto waa 48. 48-ka iyada u qor, iyada u qor. Caamkana ugu dhufo 12-ka shantii waa 60. Markaa saddexda qof ee nool oo zawjada iyo bintada ugu dambaysa iyo cam, iyagu way noolaayeen, wixii u soo baxay waa loo qoray. Kuwii dhintayna iyaga waxba ma qaadanayaan, la way dhinteene. Jaamicadan dambe qof dhintay de waxba lagama siinaya, dadkii noolaaba wax laga siinaya. Marka asalkooda loo qaybiyey, wixii soo baxay baa loo duldhigay, wuxuu noqday jusu sahmi buu noqday. Markaa jaamicada iyagu waxba kuma laha, ilaan halkan dadkii noolaaba wax laga siinayaa. Taa markaan ka gudubnay, u kaalay masaa-ishii dambe oo loo dhisay saddexdii maydee saddexda binto ah ee dambe loo dhisay. U kaalay qof wal oo waxa weeyaan mayd dhexlayay sahmiguu ku lahaa ayaa loogu dhufanayaa wixii masaladiisa loo soo duldhigay. Tan ka soo bilow, zawjun, ummun iyo ibnun, mid walba kaa sahmigiisii. Zawjka saddexdaas sahmi ugu dhufo afar, waa 12, halkaa ku beegan ugu qor. Umna labada ugu dhufo afar, waa sideed, halkaa ku beegan ugu qor. Ibnigaana toddobada ugu dhufo afar, wixii la soo duldhigay waxa weeyaan 28, halkaa ku beegan udhig. Saddexdaa wayn ka dhammaanay. U kaalay zawj iyo ibni oo bintada labaad dhexlayay. Zawjku wuxuu leeyahay hal sahmi oo ka ansaxay lix, kana kuwana saddex bay isla ahaayeen sahmi ka ansaxay 18. Xaggay ka ansaxeen bayn ka duulanaa. Markaa lix sahmi ugu dhufo zawjka laba, waa 12, halkaa ugu qor. 18-ka sahmina ugu dhufo laba, 18-ka ibni waa 36. 36-kii halkaa ugu qor. Mid kastaa labuu heli doonaa, iyagaa loo sii kala jebinaya oo 18 bay ahaayeene, 36 sahmi baa kusoo hagaagee, u kala qaybi, waa min laba. Kuwaasna way naga dhammaadeen. U kaalay bintadii saddexaad ee dhimatay ugu dambeysay, waxa weeyaan ciddaa ka dhimatay um iyo ibni sideeda. Um xabadday qaadatay waxay uga ansaxday sideed jab dabadii. Ibnun sideedaana shantii ay qaateen waxay uga ansaxday 40, waxa weeyaan jab dabadii. Marka um sideedeeda ugu dhufo wixii loo soo duldhigo, xabada xabad sideed ku dhufo waa sideed, halkaa ugu qor. Sideedan ibnina 40-kay qaateen ugu soo dhufo wixii loo duldhigay, xabada ku dhufo 40 waa 40, 40-kii halkaa u dhig. Sideeddaa ibni baa 40-kaa kala qaybsanaya oo waxay u kala helayaan waxa weeyaan min shan bay u kala helayaan. Marka 40 sideed loo qaybiyo min shan bay u kala heli doonaan. Marka halkaasay inoogu dhan tahay masaladii tabaayunkuna. Xaaladii labaad oo dhan baana halkaa inoogu dhan. Alxaala athaaniya ayaa halkaa inoogu dhan. Oo alxaala athaaniya maxay ahayd? Alxaala athaaniya waxa weeyaan mayd walba dadka dhexlayaa isaguunbay dhexlayaane, cid kalema dhexlayaan. Alxaala athaaniyana halkaasay inoogu dhan tahay. Alxaala aluulaana iyadna waa inaga xagga hore ka qaadanay. Marka labadii xaale ugu horeeyey munaasakhaadka halkaa inoogu dhan. Alxaala athaalitha inoo hadhay. Oo xaaladii koowaad maxay ahayd? Waxay ahayd maydkii koowaad ciddii dhexlaysay unbaa kuwan dambena dhexlaya, kuwa dambena dhexlaya. Qaabkii ka hore u dhexlayeen unbay kuwa dambena u dhexlayaan. Waa xaaladii koowaad, wayna soo aragnay. Xaaladan labaadee hadda ku dhex jirnana waxa weeyaan mayd walba cidda dhexlaysaa cid kale ma dhexlayso, isagunbay dhexlaysaa. Iyadna waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad ee inoo hadhay ee darsiga dambe een ku qaadan doono insha Allahu tacaala, iyadu waxa weeyaan in la yidhaahdo maydkii hore kuwii dhexlayey ayaa kuwa dambena dhexlaya, laakiin qaab dhaxalkaa isbedelay. Marka xaaladdii hore way ka duwan tahay. Xaaladdii hore waxay ahayd maydkii hore kuwa dhexlayey unbaa kuwa dambena dhexlaya, qaabkii ka hore u dhexlayeen unbay ka dambena u dhexlayaan, saasay ahayd. Tani waa maxayna? Maydkii hore kuwii dhexlayey ayaa kuwa dambena dhexlaya, laakiin qaab dhaxalkaa isbedelay. Mar hadduu qaab dhaxalku isbedelay, xaaladii hore ma aha. Amaba maydkii hore kuwii dhexlayay ayaa kuwa dambena dhexlayee, dad cusub baa kusoo biiray, dad cusub baa kusoo biiray. Marka almuhim, saddexdii xaalo hal xaalo ayaa inoo hadhay oo xaaladii saddexaada, laba xaalo ayaynu qaadanay. Marka munaasakhaad qofka ka shaqey la yidhaahdo, intuuna shaqaynta una bilaabin waa inuu marka koowaad xaaladan uu fahma, ma tii koowaadba mase waa tii labaad mase waa tii saddexaad. Xaaladdu tay ay tahay markuu fahmana qaabkii looga shaqaynayey Waa inuu soo xaadirsadaa, kadib shaqada bilaabaa. Mararka qaarkii waxaa dhacda inuu qofku si deg dega u shaqays idhaahdo, kadib xaalaadku ay iska dhex galaan ayaa markaa dhacda. De markaa waxaa loo sameeyey fudaydin iyo qaladka in laga dheeraado. Dabcan sidan oo keliya loogama shaqeeyo oo siyaabo kale looga shaqayn karaana way jiraan, laakiin sidan maadaama ay tahay sida kutubaha inoogu qoran badanaa culimmadu ay qoreen oo loo badan yahay, in iyada la fahmaa muhiima. Iyada markii la fahmana waxyaabaha kale culummadu sheegeen, qaar ahaan qaababka cusub waxa weeyaan culamada mucaasiriinta qaarkood ay sheegeen oo laga yaaba inay sidan ka fudud yihiin, waxa weeyaan way ka sii fududaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala mar dambe hadduu Ilahay noo fudaydiyo ayaynu waxaynu uga shaqayn doonaa masaa-isha oo dhan, qaabka ay kutubta ugu taalna loo badan yahayna waynu uga shaqayn doonaa. Qaabab kaloo cusub oo waxa weeyaan ka sii fudud sidan imika laga yaabo in u wadnana way jiraane, iyagana wayn sheegi doonaa, laakiin tanaa muhiima oo tan markii la fahmo kuwa kalena in la fahma aad iyo aad ayaa marka u fududaanaysaa. Da waxa intaa dheer waa inuu qofku ku celceliyo isagu oo uu isku dayo inuu wixii aada uga shaqeeyo oo uu isku dayo, uu qaldo, uu saxo, uu qaldo, uu saxo, ilaa qalbigiisa ay ku sugmayso. Taasaa markaa muhiima. In hal mar la fahmo laga dhaqaajiyaa waxba keeni mayso. Ku celcelin ilaa inta qofku kala qabsanayo ayaa markaa loo baahan yahay. Darsigeenan maanta halkaa inoogu joogo. Xaaladda saddexaadna darsi dambe oo kan xiga ayaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam, wabillahi towfiiq.